Dhimashada labadan wiil ee bajaajlaha ee saaka ay ku dileen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sabab u noqotay in maanta meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn. Gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba istaagay kadib markii ay u bawaacdhigi waayeen dibadbaxayaasha oo aada u fara badnaa, islamarkaana diidayay in gaadiidka ay isticmaalaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna dibadbaxayaasha waddooyinka ay ku gubeen taayaro, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin labadaasi qof bajaajlaha ay dileen askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray goobaha ay dibadbaxyadu ay ka soconayeen, islamarkaana dadka ku wargelinayay in xaaladdu ay dejiyaan, waxna laga qaban doono askartii ka tirsaneed ciidamada booliska Soomaaliyeed ee dilka u geystay labadaasi wiil ee bajaajlaha. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli kacsan, waxaana gebi ahaanba xiran ganacsigii gaadiidkii ka soconayay degmooyinka gobolka Banaadir. Ilaa iyo haatan wax war kama soo bixin saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan in arrintan ay wax ka qabanayaan, maadaama ay soo badatay dilalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay u geystaan magaalada Muqdisho dadka ka shaqaysta mooto bajaajta. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ku andacoonaysa dadka ka shaqaysta bajaajta inay yihiin kuwo madax adag, islamarkaana aanu hoggaansamaynin amarka ay bixinayaan ciidamada boolis. Qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayay ayaa la hadlay warbaahinta.
Anigoo magacay ku bilaabay markii hore, magacay waxaa waaye Abshir Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo bajaajleyda. Waxa aan ka shaqaysanaa bajaajaas aan ku raadinaa qutulyoonkeenna iyo ilmaheenna biilkooda. Waana la laayey, waddooyinkii waana la ka xirtay, maalin walba waana la dilaa, labalabaa naloo dilay. Hadda ka hor aniga waa la dhaawacay, haddana maanta laba wiil oo saaxiibadaya a lagu dilay halkaan Wardhiigley. Maalin walba waana la dilaa. Marka in waddooyinkiina nala ka xidho, nala laayo, waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Markaan arko sida naloo dilahayo oo waddooyinkiina lakaga xidhanayo, khiirada waxaan is idhahdaa, Soomaali ma watidba adiga waddankaan iskaba leed, waddankaan ajanabi baa ka tahay baa is idhahdaa. Marka waddanka annaga ajanabi kama nihin, annagaana iskale. Rag oo ajanabi ah madax kaa mana doonayno dad oo ajanabi ah noo taliyaan. Annaga waddanka annagaa iskale, annagaa waddooyinkeena leh, annagaa marayna, annagaa nabdaysanayna. Hanala ka daayo laynta iyo waddooyinkana laka xidhanayo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waxaa la yidhaha Shiine Cali Xirsi. Shacabka waxaa u keenay jacayl eriga maxaa ka kulaylka keenay shacabkii. Dawladdu waddooyinka waa ka xiratay, ma mari kartiin baa la yidhi, ma shaqaysan kartiin, ma noolaa kartiin. Dhibaatadaas unbaa ummadda kicisay. Waxaa laga rabaa nimanka mas'uuliyiinta oon doorannay, oon u mudaharaadnay, oon ku soo dhoweynay waddanka, inay shacabka u dhimriyaan, inay shacabka dantooda ka shaqeeyaan, inay waddooyinka u furaan. War umulihu meel la marsiiyaa la waayey, dhaawicii meeluu maru waayey, kii xamaalanaya waa la dilayaa, askarigii inta dila ayuu qorigiisa haystaa. Dhibaatadaas ayaana haysata. Waxa aan ka cabanayno oo waddanka dhibka u keenay oo maanta mudaharaad suugaayo keenay waa dhibaatadaas. Waxaan doonaynaa in mas'uuliyiinta waddanka ay u dhimriyaan dadka shacabkaa, ay dantooda ka shaqeeyaan, inay waddooyinka u furaan, in dadka shacabkaa laynta laga daayo. Dadku waa dadkii idin doortay, waa dalkii dadka iska lahaa, dalka iyo dalkaba annagaa iskale. Ha naga jejebinina, ha naga dhibaataynina, dhibaato ma rabno. Dawlad fiican oo xalaala oo noo shaqaysa ayaan rabnay. Mid dadka laynaysa oo dalka laynaysa oo 3 biloodoo wadda xirashaa nagu xugmiday, ma xabsi baan ku jirnaa? Waddankeenni baan joognaaye. War xaggee aadnaa? War ma tahriibnaa? War waddankeenna miyaan ka cararnaa? War hanugu kallifinna waddankeenna aan ka cararno. War waddankeenna inaan jebina hanugu kallifinina. War naga daaya dhibaatada. War waddooyinka noo fura. War aan idinka xamaalanno. War waxaan idinka doonaynaa dhibka inaad waddanka daysa, idinka dhibka waddanku wade. Waana mahadsan.
Saddexaad ku bilaabo Siciid Cabaas Raxmaan lahaa. Waxaan leenahay maadaama mootooley aan wakaas mootada waa xaraash, waa beecay tahay, meel aadna ma laha, ya waddanka meel geyna ma laha. Qofku waa soo wadnaa, isgoos Bakaaraha geynaa. Waxaana lahnaa kala wareeg, kala wareegna waa ku qaadnaa, qof kale xagga qaado ma ka bixi karno. Saakay, shalay, daraad waxaan laga maraa 7 qofood aan laga maraa oo dad eh. Ma ka bixi karno maadaama aan mootooleynahnaa, shaqada anaga abuuranay, dowladda nooma abuuranin. Ya saaxib macaane, waddanka waa inaan ka baxnaa ama tahriiba aadinaa, mootada waa xaraasheennaa, ama haddii kale shacabka waxaa loo qabto.
Muqdisho degan waagii hore waa shaqay jiray 4 sano ka hor. Maantana shaqa la'aan nagu dhacday. Dowladda meesha shaqa abuur noogu samayn lahayd, ilihii yaryaraay Raggii walaalaheen naga yaraa mootooyinka wata maanta waddaday marlaayeen, mid la dilo, mid la xiro, mid la ciqaabaa laga dhigay. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu maamulkaas si degdega gobolka Banaadir loogu sameeyo dowlad goboleed, si degdega wax looga qabto waddanka. Haddaan laga qabanin, dadweynahay waa isbaran doonaan iyo dowladda. Barasho wanaagsan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.